Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay laba mashruuc oo loo fulin doono hay-adda dhowrista tayada Somaliland, si oo kale ah dhismaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada loo dhisi doono iyo sidoo kale lab ay yeelan doonto hay-addaasi. Munaasabadaasi shaacinta labadaasi mashruuc waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddigaasi, kasoo qaybgalayaasha tartanka loo qabtay iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana faahfaahiyey mashruucan iyo siyaabaha loo tartami doono.
Maanta oo bishii 10aad 10-keedii ay tahayna, xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan guddoomiyuhu ku furaya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, waxaana si isku mid ay uga hadleen in guddiga qandaraasyada qaranku ay u heelan yihiin sidii ay qaranka ugu qaban lahayn mashaariic lagu tartamo oo ciddii ku guulaysatana ay si habsami leh uga soo baxdo.
Waxaan kusoo bandhignay laba mashruuc oo kala ah dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada xarunta Hargeysa iyo shaybaadhka dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Labadaa mashruuc waxaa kusoo tartamay shaybaadhka, dhismaha shaybaadhka Berbera waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Xarunta guud ee yeelan doonto hay-adda dhowrista tayada waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood. Marka la isu geeyo 30 shirkadood ban maanta aanu tartan u qabanay. Insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, 30 kuba dee guulaysan maayaan, laba shirkadood baa laga rabaa, 28-na waxba heli maayaan. Inta aan helin waxaan kula dardaarmaynaa guddida iyo xafiiska ha ka caajisina.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah shirkadda ku guulaysata inay kusoo baxday si cadaalada. Waxaanu ka filaynaa shirkaddu markay soo baxdana insha Allah inaanu la shaqayno oo dhisme wanaagsan oo tayo leh, muxuu ahaa, maadaama waanu nahay hay-addii tayada, dhisme wanaagsan oo tayo leh inuu halkaa kasoo baxo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida muxuu ahaa wanaagsan ee guddida qandaraaska qaranku ay qandaraaskan aanu maanta goobjoogka ka ahayn ay gacanta ugu hayso.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.